Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mahaan Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Saaka barnaamijka waxaan diraddan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan kusoo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan ku hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa update-ka ahaa iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Weliba waxaan ku hayaa kulamadii la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. U qeyb ka yahay saxiixa Manchester United la filayo xilciyaareedka inay soo qaadato. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Halkan waa dunida ciyaaraha, follow dhaho. Dabcan daawada gambaleelka fur hadduusan ku furnayn. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytol waxaa jiray kulamo dhowr oo laga ciyaaray heerarka kala duwan ee tartanka koobka UEFA Nations League ee qaramada Yurub. Marka la eego, kulamo badan baa markaasi iyagu kasoo muuqanayay. Markaad fiirisid xulka qaranka waddankaasi Slovenia gool iyo waxba kaga adkaaday Kazakhstan, Armeniana laba baa loo dhiibay, Northern Macedonia bay ku horkufeen, Faroe Islandna 1-1 bay la galeen Latvia markaasi. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii kulamo la filayay in markaasi guuleysan karaan aysan guuleysan, marka ama xulal la filayay inay guuleysan karaan ayaan guuleysan. Xulka qaranka waddankaasi Austria ayaa inta uu qabtay Haaland iyo saaxiibadiisa xulka qaranka ee Norway waxaa looga adkaa, yacni waxaa loo tumay canug ficis camal u tumay macnaha Austria. Arnautovic baa gool ka dhaliyey, way barbareeyey. Marka Sørloth baa u barbareeyey, markaasaa waxaa ka dhacday maxaa garoonka ay keena. Arnautovic baa ka dhaliyey, Lienhart, Sport, markaasi Gori ninka la yidhaahdo Sabitzer baa caawino badan sameeyey. Sabitzer laba caawin buu isagu sameeyey. Haaland iyo qoomay watay meeshan, Odegaard waa kaba dhaawacan yahay. Haaland waa loo dhameeyey. Maxaa madaxa saas ka siiya hadda meesha? Ma City o intaasoo fursad ku abuureysa joogta meesha? Maya, maya. Sander Berge xataa waa joog, wiilkii Burnley ee Man United raadinaysa lahaa. Marka 5 gool iyo gool ayaa lagu dubtay dadkan. Marka sidaas bay habeenkii xalay tol iyagu ahaayeen kulamadii la ciyaaray. Ireland oo kale laba baa lagu jiiday, Greeg bay ku horkufeen. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska ama xulka saddexda libaax ama saddexda bisadood wax uun ugu yeer, marka mucaarad saddex bisadood bay yidhahdaan, dadka taageersana saddexda libaax bay yidhahdaan. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska ee 3 gool iyo gool ku jiiday Finland, Grealish waa wax kale buu ahay, waa dhaliyay 18 daqiiq kadibna saaruukh ardi jow bum ah ayaa Alexander Arnold isagu ku shuuday 74 daqiiq kadibna Declan Rice ayaa saddexiyay gool bay dhaliyeen 87 daqiiq, laakiin waxba uma soo kordhin. England sidaas bay isaga dhaqaysaa ceebtii hore. Greeg baa hogaaminaysa oo 12 dhibcood le afartooda kulan, kuwana 9 dhibcood bay le, maadaama kulankii hore dhegta lagu dhuftay oo la garaacay. Marka groupkana Greeg baa hogaaminayo atoore ka ah. Marka la eego waxaa la arkay rag badan oo markaasi musharaxiin u ah xulkan qabashadiisa, laakiin xalay man of the match waxaa la siiyey Trent Alexander Arnold. Weliba saddex jeer buu isagu qaatay afar kulan oo ka mid a inta uu maamulayo Lee Carsley, saddex ka mid a Arnold waa ninka ka faa'iidayba, waa ninka ka faa'iiday. Markaasi Pep Guardiola waa la weydiiyey xalay, waxaa la yihi: "Niyow, Ingiriiska musharax u taho, qaban rabtaa, u dhuma rabtaa, si saasaa uga tegeysaa, maxaad ka leedahay?" Waxaas wax ma ka jiro dhaa niyo. Hadda Man City aa ka tirsanayo, ma go-aansan anigu, mana garanayo, wax walba way dhici karaan, wax dhacayan ani ma garanayo, meeshaas ku ekeeya buu yiri. Thomas Tuchel, Lee Carsley, Frank Lampard, Steven Gerrard, Michael Carrick, Rodgers iyo Wiegman, Sarina xataa in loo dhiibaa suuragala xulka. Gabadha xulka maamuli jirtay, gabadhaas xitaa xulka in loo dhiibaa suuragala, ma garan kartid. Marka waan arki doonaa. Markaad eegtid Barcelona, wareer baa haysta oo saddexda xidig goorme usoo noqonayaan, Dani Olmo iyo Fermin Lopez iyo Gavi. Markaad eegtid Olmo 15-kii September buu dhaawacmay, Fermin Lopez oo kale 3 todobaad baa loo qabtay, diyaar noqon karaa kulanka soo aadan. Weliba 45 daqiiq ayaa laga yaabaa Gavi inuu ka ciyaaro kulanka soo aadan, halka Dani Olmo iyo weliba ninka kalena iyagu kulanka Safiya ay diyaar u noqon karaan. Marka 15 ilaa 30 daqiiqa laga yaaba inuu siiyo marka Odefeleg, kadibna jadwalka Barcelona waxaa laga yaabaa Olmo lineup isagu in loo siiyo markaas. Marka waan arki doonaa. Laacib hore oo xulka qaranka, waa markaas horyaalka Ingiriiska hore uga ciyaari jiray, ayaa lagu haystaa mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee markaasi Ingiriiska ayaa la ogaaday inuu kufsi ku geystay markaasi. Dabcan waa le laacibkan waa la xiray, boolisku ayaa gacanta ku dhigay ninka. Waxaa leeyahy gabar buu ku yahay, lama xaqiijin, laakiin qaab sidaasi ah ayay boolisku iyagu markaasi u ogaadeen. Ninkan waa lasoo dhaweeyey. Arbacadii baa la tilmaamaya hore inay dhacday markaas. Ila wareedyo hotelka uu deganaa iyagu ay deganaana bartamaha London ku yaala ayaa xogtan warbaahinta siiyey. Booliska sidoo kale way tageen, laakiin waa loo diiday magac iyo weliba cidda ay tahay in markaas ay soo bandhigaan. Oo boolisku waxay yidhahdeen: "No, waxaa suuragal maahine, meel banaan mara, xog kale idinma siinayne." Marka sidaas bay ahayd. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona in lagu aadiyo Pep Guardiola, muxuu ka yidhi? Horta soo dhowaada. Wuxuu yidhi: "Aniga sahal maahan," buu yidhi, "anigu ma suureysan kara xitaa waayahayga kubadda cagta iyo nolosheeda say noqon lahayd Cruyff la-aan. Wuxuu ibaray," buu yidhi, "mustawaha taatiko. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay caqliyadda iyo weliba dhanka bini aadanimada. Wuxuu ahaa fariid noociisa aan la arag oo kale. Kubadda cagta isagaan ka jeclaaday," buu yidhi. "Marka sahal maaha," buu yidhi, "marka inaan idhaahdo kii lacabka ugu fiicnaa xidigo badan markaad fiiri, isaga wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa," buu yidhi. Marka aad fiirisay ugu xooganaa markaad tirahdo, ixtiraam darra waa umuujinaysaa, buu yidhi, Pele iyo Maradona. Aniga laakiin hadaa i weydiisid, Messi waaye, buu yidhi. Messi shaksi isagoo kale ma arkin, buu yidhi, saa u tababaranayo saas oo dana 15 ilaa 20 sano macquul maaha, buu yidhi. Marka anigu Barcelona Champions League yaan laigu soo aadin, buu yidhi, waayo jacaylkooda anuu ibaabi'inayaa, buu yidhi. Macnaha masii daynay, ma ku adkeynaysaa, madedeysa ma jirte. Terzic aad baa markaa loogu saadaalinaya naadiga kubadda cagta United liiskooda inuu ka mid noqon karo ama macalimiinta musharaxiinta ah. Haddii 2012-kii isagu daawado u ahaa uu tikid u jartay inuu u daawado, markan isagaaba finalka geeyey. Terzic waa kaa hadde. Pep Guardiola mustaqbalkiisa Ingiriisku saas buu isagu ku diiday. Warar soo baxay Ando Watara, nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa la yidhi niyow Liverpool waa ka danaysan rabtaa, maxay talaan keed baana lagu geliyay beryahane, nin la yidhaahdo Gravenberch baa ku haystay. Horta wuxuu yidhi tababaraha wuxuu rabaa laacib kasta inuu arko, weli in la xukumo oo wax waqti hore waay, buu yidhi. Naadi Liverpool lamidana xidigo badan bay u baahan tahay, marka dadka o dhan inay ciyaaraan, tartamada u ciyaaraan waa muhiim, buu yidhi. Marka wax fikrada markaasi kama haysto dadku waxay leeyihin, buu yidhi, laakiin qorshay waa inaan sii joogaa, taanaan sameyn lahaa waana sameynaya markaas. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarinaysa 60 milyan oo ay doonayso offer inay ku siiso kooxda kubadda cagta PSG ay kasoo qaataan Randal Kolo Muani, sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Randal ayaa la filayaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu in uu kasoo degto markaa, sida xogii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ay tilmaamayaan. Waxaan kuu sheegi doonaa maanta xidigo 10 ah oo Barcelona maaliyadooda qarka intay u saarnaayeen afkooda lagala baxay oo aan ku biirin, heshiisyadooda ay fashilmeen. Kow, Cristiano Ronaldo. Doodka ma taagnayn in ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid intuusan ku biirin ka hor naadiga kubadda cagta ee Barcelona musharax u ahaa. David Beckham nambarka 7aad waa la daabacay, odaygii ahaa Laporta ayaa daabacayba markaas waa la daabacay baa layiri, laakiin markii dambe Man United la heshiiyeen iyaga mogta laacibka lama heshiin, markaas baa buuq iyo dhacay. See ula heshiin kartiin, bu yiri Beckham, Madrid aadaa dhaa, maba aadaya Barcelona aniga.
Saasuu u diiday markaas. Waa tii Ronaldinho iyagoo loogu qaata marka qac aa laga yeersiiyey. Gianluigi Buffon 2001-gii qarkaba u saarnaa, laakiin maysan dhicin markaas, heshiiskaas ma uusan dhicin. Benzema 2009-kii qarkaba u saarnaa kooxda kubadda cagta Barcelona, lakiin Real Madrid buu ku biiray. Thiago Silva laba dalab buu Barcelona markaasi ka helay, laakiin nadiga kubadda cagta markaasi PSG buu aaday. Sidoo kale David Luiz waqti dheer aad baa loola xiriirinaya Barcelona, laakiin maysan dhicin. Sidoo kale Alexsandro, anigu la yihahdo Del Piero, waa taqaanaa sooma, aad buu ugu sharaxnaa markaasi inuu aado markii heerka labaad loo celiyay, waad ogeedeenba, laakiin wuxuu yihi Bianconeri waa diiday isaga. Man United, Barcelona labadu waa iska diiday, Bianconeri waa sii joogaya buu yiri. Marka Theo Hernandez 2017-kii aad buu ugu dhowaa markaasi. Vinicius Junior nadiga kubadda cagta Barcelona 2017-kii ugu dhowaa. Willian aad buu ugu dhowaa markaa ninkii ahaa Neymar bedelkiisa isagu inuu noqdo. Kulamo kalea jiri doona: Faransiiska iyo Belgiumka caawa 9-kii qadar 45 daqiiqa, Talyaaniga iyo Israel waa jiri doonaan, Bosnia Herzegovina iyo Hungary, Germany iyo Netherlands oo kulanka ayayay kulankaa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqa yuusan idin sheegino. Si sheergarey, saxbidna la wadaaga. Salaam.